Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa su-aale waxaa laga weydiiyey sababaha ay xogta uga qariyaan warbaahinta madaxa bannaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mar kale ayay maanta Muqdisho ku kulmeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan, wasiirada warfaafinta xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedada. Waxaa su-aalo la iska weydiiyey wada shaqaynta warbaahinta madaxa bannaan iyo warfaafinta. Talooyin ayaa loo soo jeediyey warbaahinta, dhankoodana su-aalo ayay weydiiyeen wasiirka warfaafinta. Waxyaabaha inta badan su-aalaha laga keenay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka aysan warbaahinta la wadaagin xogta ay hay-adaha dowladda uga baahan yihiin. Cabdifataax Macnuur Kaysa oo ka mid ah maamulka Somali Cable TV, ahna taftiraha TV-ga, iyo weriye Ibraahim Maxamed Aadan oo ka tirsan BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa wasiir Maareeye hordhigay su-aalo inta badan ay qabaan wariyaasha Muqdisho.
Dowladdu waxay qabataa munaasabado kala duwan ayaa dhaca. Munaasabadahaas warbaahinta madax bannaan markii la casuumayo, waxaa nagu amraa inaan soo dirsan oo keliya cameraman oo weriyaha la reebo. Waad og tahay xogta loo baahan yahayna cameramaanka oo keliya hadda shaqadiisa waxay tahay inuu wax duubo oo keliya, laakiin ninka la rabo inuu xogta qorto oo magacyada dadka hadlaya meesha uu ka qorto oo warbixinta meeshuu ka gelayo angalka uu ka diyaarinayo inuu diyaarsado la rabo waa weriyaha. Marar badanna waa ka hadalnay culayskaas ayaa warbaahinta Soomaaliyeed haysta oo ah marka shirarka ay ka qayb galayaan. Waxaa ugu dambeysay baroordiiqdii loo dhigayay Injineer Yariisow, waxaa la yidhi cameraman ha la soo diro oo keliya, weriye lama ogola.
Waxaan rabaa dhaliil kale oo dowladdu leedahay. Waxaad arkaysaa wasiir baa wuxuu kuu soo dirayaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkii waa arrin muhima. Markaad WhatsAppka ka fiiriso, wasiirkii ku laabato, wuxuu ku leeyahay "Nin arrintan aad ay xasaasi u tahay, haddaan kasii hadlo dhib badan inay keentaan ka baqaya." Oo maxaad soo saaraysay war-saxaafadeedka? Maxaad aniga markaan war-saxaafadeed, wariyaashu waxay yidhahdaan caadi adduunka waa la yaqaanaa, waxaa ugu dhibka badan oo ay dadku ugu neceb yihiin wariyaashu waxa waaye war-saxaafadeed. Maxaa war-saxaafadeed meel aad u kaxaysa ma taqaanin, xataa mararka qaarkood fasiraado kala duwan uu yeelanaya, laakiin markaad qofkii soo saaray la kulantood weydiisa waxaan maxay ahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu sharaxaad saxa ka bixiyo. Dowladda hadda Xasan Cali Khayre uu prime ministerka ka yahay, afar ama shan wasiir marka laga reebo ma ogola saxaafadda inay soo hor istaagaan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Maxamed Cabdixayir Maareeye oo ka jawaabaya su-aalahaasi ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay diyaar u tahay in la helo nidaam lagu wada qanacsan yahay.
Haddii TV-ga qaranku nin meel ku wareysanayo wasiir ama madaxa, waxaanu diyaarnahay inaaba TV-yada kale yimaadaan baanu diyaarnahay. Marka laakiin aan samaysano system inoo shaqeeya oo aynu isku ognahay. Okay, marmarka qaarkood markay xafladuhu jiraan, aniga beri baan oo shir jiraad meel ku qabanaya, nin marti a yidhi, "Meeqa dowladood baa jooga?" Markaasaan yidhi, xataa waa rubuc yar, afar waa dowlado kelima oo Soomaalida miidaheedi wey, in yar waaye, weliba ruuc kamida wey. Marka haddii hadda lay dhihi lahaa xafladaha qaar ninkiiba ha loo soo fasaxo saddex xubnood, marka meeshii oo dhan warbaahin bay noqon kartaa. Maybe 100, 100 waxaa jira station ku dhowaad. Marka dadka ama si gaara u danaynaya social media ku shaqaysta ama maaragtay stationna ama raadiya, haddii midkiiba saddex looga ogolaado. Marka laakiin ururo aad leedihiin, waa inaad leedihiin sidaan hadda sheegayo kale meel xogta idiin soo qaata, kamarada aad u fiican, waryo aad u fiican oo markuu ka soo baxo bannaanka idinku imaanaya intaasoo qof hal mar u qaybin karaya. Marka meeshiina waxay yeelanaysaa nidaam oo had iyo jeer protocolka waa la isku qabsadaa. Miidiyuhu protocolka wuu jabiyaa, xagga istaag haddii la dhama istaagayo, meeshii fawda camal bay u ekaanaysaa. Marka marmarka qaarkood waa xadidnaa, waana ka xunnahay. Laakiin waa inaynu samayno. Bini aadamku system buu samaystaa, system adigana aad ku xushmad ku lahaato, wanaag ku lahaato, sharaf ku lahaato, xogtiina ku hesho si ammaana oo nidaama aan samaysano. Idinka laftigiina ururaad leedihiin, dalladaad leedihiin, sida hadda maamulihii lahaa maragta idaacado badan baan mas-uul ka ahay, qaab ugu qaado oo tiro kooban oo dad professionala lasoo diro, annaguna aanu sidaa u ogaano, kabacdina uu xogtii si degdega hal mar ku wada siiyo in la helo waayo. Marka laakiin sida kale marmarka qaarkood culays bay nagu noqotaa.
Inkastoo mas-uuliyiinta dowladda ay sheegaan in ay wax badan ka bedeli doonaan waxyaabaha ay ka cabanayaan warbaahinta madax bannaan, haddana waxaa inta badan aan muuqan in la fuliyo waxyaabihii laysku sheegay. Wariyaashuna weli waxay dhaliil ka qabaan qaabka macaamilka hay-adaha dowladda. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.